Intuu khudbadaasoo kale ka jeediyey Golaha ayuu 18 Mayna isla tii ka jeediyey tii oo kale.
Golaha.
20 kalaas baan dhisnay, intaasoo tababar baanu qabanay. Golaha deegaanka waa policy maker. Raggii oo geometer noqday baan arkay wadee. Nin walba fayl buu qaatay, qaar baaba tallaabsaday baa sida geometer. Madaxweynuhu inuu inaga joojiyey dumarkii durbaanada sitay ee sheekadii hanti wadaagga Siyaad Barre yaa dowladaha lagu yaqaanay dictatorka ah ee hanti wadaagga ah lagu yaqaanay dumar xagga dambe ta kale golaha maxay kasoo doonayaan made ama dumar hadaan ama rag ba hadaan ma kala jecin dumar iyo ragge, maxay kasoo doonayaan dad u imanayo keliya inay sacab keliya garaacaan oo ay durbaanka keliya garaacaan haddayna cid ku tijaabinayn oo ninka iswaabaa inaan qabanayn Aaminsanba dhimashadu inay tahay shahiidnimo oo aakhiro ay jannada gelayaan ay aaminsan yihiin.
Oo inan qabanayn ninka qoorta ka jabinayn. Shahiidnimo, ah.
Waxaan ay ku dagaalamayaan xaqii bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin mahdigii inuu imanayo, mahdigii baanu u gogol xaadhaynaa bay ku leeyihiin, oo dagaaladani waa dagaaladii aakhiru zamaan wax la yidhahda aaminsan yihiin. Laakiin mashkiladdu waxay ka taagantahay waxa weeyaan mar kastoo ay isdhahdaan wax doorta oo ama maayar ay dooranayaan ama ay ridayaan, mashkiladdu waxa weeyaan shicibkii bay kula soo galgalanayaan oo iyaga kuma ekaanayso. Waxba kagamay duwaneen khudbadihii madaxweynayaasha hore akhriyi jireen. Styleka loo soo qoray, qaabka loo soo qoray waa qaabkii. Mid walba wuxuu isleeyahay haddaad campaign gareen oo aana tolaaye odhan oo aana waxba heli maysid. Waa 17-kan isxudxuta, idinku dhexdiina si ay isu xudxudan lahaydeen falogood qabta, wixii aad kala helaysaan kala hela, ninkii Ilaahay qoray baa helaya. Iska daaya waxaan iimaan la'aantan iska daaya. Waxaan ku dhahaa qofku odhanayo ama madaxtooyadu hay cadaadiso wax oo madaxtooyadu ha soo gasho meesha ama maxaan ku dhahdaa odayaashu ha yimaadaanoo arrintaa ha soo fargeliyaan. Waxa weeyaan waxay sheegaysaa kalsooni darro, waxay sheegaysaa iimaan la'aan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan istuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu aan waraysi la yeelan doonaa Profesor Cabdicali Jaamac oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi in badan halkan aan idinka soo tabino markaan waraysiyada la leenahay. Waa dhaqaalayahan, dhinaca kalena in badan siyaasadda dalka kusoo dhex jiray. Wuxuu ka mid ahaa golii u horreeyey ee Somaliland ee magaalada Hargeysa laga doorto ee cod shacab ku yimaada golahaasi. Waxaanu maanta jecel lahay inaanu arrimo badan wax ka weydiino, hadday dhinaca caalamka iyo Bariga Dhexe iyo arrimaha taagantahay, hadday khudbaddii madaxweynaha dhowaan madaxweynuhu jeediyey iyo wixii uga baxay ay tahay, iyo hadday tahay arrinta golaha deegaanka ee taagan xilligan, maadaama isagu xildhibaan ahaa, golihii u horreeyeyna waxaa wax badanna uu golahaasi ka ogyahay qaab dhismeedkiisa iyo xeer hoosaadadiisa iyo weliba sida ay isu doortaan iyo arrinta taagani waxyaabahay ku keeni karto dimuqraadiyadda, isdoorashada, electionska iyo waxyaabaha loo baahan yahay in golahaasi loo sheego. Ugu horey kusoo dhawow, professore.
Aad baa mahadsantahay Sahan TV.
Oo aad mahadsan tahay. Ugu horreyn intaynaan arrimaha gudaha gelin, bal waxaan jeclay caase heer caalamiya, maadaama aad wax badanna kala socoto arrimahaasna inta badan waxaad ka qorto, bal arrimahan Bariga Dhexe, weliba arrinta dagaalka Eeraan, marinka Hormuz oo imika siduu loo xidhay aad moodo dhaqaalihi adduunka inuu wiiqmay, maadaama dhaqaalayaha naati adduunkana aad ku xidhantay, bal arrintaasi maxay ku dambeynaysaa baad isleedahay? Maxaase maxay ahaday cawaaqibka ka dhashay imika lafteeda muxuu yahay?
Horta Axmedow, dagaalkan Bariga Dhexe ka socda, Khaliij ka socda, waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waa dagaal taariikhi ah, oona dagaalkan taariikhdu geli doonaa. Wax adduunyadana wax badan baa iska bedeli doonaa, sidii hore ma ahaan doonto. Imika inagoo moodayna in la soo gabagaboobayo ayuu haddana laba kaclayay dagaalkii, oo markii hore dagaalka cirka ayuu ahaa, Eeraanna gantaalay tuuraysay, maxaan ku dhahaa, Maraykankuna iyo Israa'iilna dushay ka garaacayeen, xagga diyaaradaha ku garaacayeen. Marka dagaalkii markii muddo la waday waa lasoo gabagabeynayaa baa la yidhi. Eeraan waxaa loo sheegay in dagaalka uu Maraykanku soo gabagabeynayo, laakiin khiyaamaa ku jirtay. Xataa waxay ogolaatay in magaranaysaa Maraykanku ku dego gudaha waddankeeda oo maxaan ku dhahdaa pilot ay lahaayeen wuu magaranaysaa Waa la waayey ayay Eeraan xataa arrintaa way ogolaatay.
Diyaaraddu la gubatay.
Arrintaas waxay ahayd arrin laga wada shaqeeyey bay ahayd. Maxaan ku dhahaa, waxa la yidhi wuxuu kusoo gabagabeynaya Maraykanku, haddaba iska ogolo baa la yidhi. Haddaba Maraykanku ha kusoo gabagabeeyo waxoogaa yaroo sharaftiisii magaranaysaa wejigabaxa uu iskaga biinayo intuu ku dego Eeraan oo deedna la yidhahdo pilotkii buu qaatay, dabeedna sidaasuu kaaga tegaya, idinkaga tegaya.
Buu habeenimo fuliyey.
Ha, Eeraan way ogeyd, way ogolaatay arrimahaas oo dhan. Laakiin khiyaamo kalaa socotay. Khiyaamada kala socotay waxa weeyaan, horta waxaa la yidhi, horta si aan dee loo moodin been caadi ah.
Waxaa la yidhi Bakistan ha la isugu tago, wada hala galo. Markay bayloodkoodii qaateen ee ay meeshii, magaranaysaa, ee ka gabiyeen, ay go-oodii ka qaateen, maxaan ku dhahaa, taasi waxay ku yarahayd weji gabax dee Eeraan bay ku yarahayd. Eeraan laakiin way iska yar adkaysatay, jirka isgelisay. Dabeedna wada hadal Bakistan baa lagu ballamay. Bakistan baa maxaan ku dhahdaa, sidii wax wada hadlaya- Sidii, yeah, exactly.
Dhexdhexaadinta bilaabday.
Maraykanka wuxuu iska dhigay sidii wax wada hadal gelaya, laakiin waxaas oo dhan been bay ahaayeen. Mid madana dab ugu jiray Eeraan oo inaad og tahay mooyaane, markii cirka laga intii cirka laga garaacayay, dagaalka cirku socday, meesha wuxuu kusoo guraayey Maraykanku wuxuu kusoo guraayey ciidamadiisa badda. Maraakiib badan oo dagaal buu meesha keenayey, ciidamo tiro fara badan buu meesha soo dhoobay, magaraysa. Marka macquul ma ahayn. Mar walba waxaan isweydiinaynay, war ninkan le nabad baan gelayaa oo wada hadallaan bilaabaya, dagaalka waan joojinayaa, waxaanoo ciidan uu soo dhoobaya meesha badda, xagga badda gaar ahaan, muxuu ka wadaaba? In mar walba isweydiin. Show sheekadu waxay ahayd oo u qarsoonaa in uu maxaan ku dhahdaa, ku sameeyo cunaqabatayn xagga badda ah, inuu ku sameeyo qorshahaasaa Qorshahaasaa yaalay meesha.
Dhaqdhaqaaqiisu u yaraaday.
Marka markii Bakistan lagu kulmayo, waxaasoo dhan waxaa iska ahayd bahabaha iska ahayd. Sheekadu waxay ahayd in lagu kala kaco. Waxaasoo dhan Maraykan baa doonaya in lagu kala kaco. Dabeedna wuxuu riwaayaddii uu matelayey wuu kaga soo kaco, wuxuu yidhi waanu heshiin weynay buu yidhi. Dabeedna qorshihii u yaalay oo ahaa inuu xagga badda maxaan ku dhahaa?
Plan B-giisii.
Plan B-giisii ayuu iska bilaabay. Dabeedna waxa weeyaan markaa markay tidhi Eeraan gacankii Hormuz oon xidhayna, iyo isaguna wuxuu yidhi dushaan kaaga sii handaraabaya aniguna, isaguna dusha kaga sii handaraabay. Marka iminka jiq baa la isku yahay. Kaadhkii ugu weynaa ee Eeraan meesha ay ku haysay wuxuu ahaa gacanka Hormuz. Kaadhkii uu kala wareegay isagaa. Iminka macal Eeraantii baa yaaban. Iminka dekadaheedii wax gelayaana ma jiro, wax ka soo baxayaana ma jiro. Wuu ogol yahay maraakiibtii kale adduunka iyo ganacsigii kale adduunka wuu iska socdaa, laakiin wuxuu yidhi wixii gelaya Eeraan iyo wixii ka soo baxaya ay daran. Waa la sheegayay Shiinaha, waxaa la lahaa maraakiib Shiinaha baa meesha dhaaftay iyo waxaa la lahaa.
Shidaal sitaa.
Laakiin meeshan runtii waxa weeye cunaqabatayn buu saaray. Cunaqabatayntaa uu saarayna waxa weeyaan Eeraan iskama xijin karto. Maalintii waxay khasaaraysaa Eeraan 500 oo milyan bay khasaaraysaa maalintii. Ya, that means maalintii waxay khasaaraysaa half trillion. Marka dee dhaqaalaha Eeraan iskama xijin kara arrintaa. Marka horena wuu naafaysnaa oo jug weyn baa gaadhay. Iminka oo cunaqabatayn baa matalan muddo dheer lagu hayay, iminkana waa la garaaco, maxaan ku dhaha, bildan baa la garaacayay. Marka iskama xijin karto. Waxay su-aasha waxa weeye intee in leeg bay iska xijin karta? Inkastoo inaan odhan karin dee, ma garanaysaa, Eeraan gebigeeduba way baabaaday, haddana laakiin waxa weye culays weyn baa ku dhacay, iskama xijin karayso. Markii hore xagga cirka waa waxa weeye wixii la doonaa lagu sameynayay, hawadooda waa la qabsaday. Iminkana xaggii badda waa la haystaa. Marka baddii iyo cirkiiba waa laga haystaa. Waxaa hadhay oo keliya berrigii baa hadhay. Marka la jilciyana waa suuragal in qorshuhu yahay in ciidamo ay ku degaan beriga laftiisa ay ku degaan.
Infantrigii la geliyey.
Ha, laakiin kuma degdegayaan, waayo taa waxay barteen casharkii waxa laga bartay Ciraaq.
Ciraaq.
Ciraaq baa casharkii laga bartay oo cashar adag buu ahaa. Innagu waxaynu moodaynay inuu Maraykanku jeclaysanayay inuu Ciraaq la dagaalamo oo uu baabi'iyo oo, laakiin runtii waxa weeye sidaas cidina ma jecla, waayo waxa weeye Iiraan lafteeda ma doonayo inay baabaado. Waayo, Ciraaq inaad ogtahay mooyaane, dowladdii baa baabaaday, bilayskii baa baaba'ay, militarigii baa baaba'ay, dowladdii baa duntay. Sidaasoo kale inay noqoto Iiraan ma doonayaan, waayo taa cid walba ku khasaartay, cid ay faa'iido u tahay ma jirto. Marka waxay doonayaan iyagu inuu ama nidaamku isbedelo iyadoo oo regime change uu dhaco oo talisku meesha ka baxo, iyadoo oo dowladdu dhisan tahay oo dowladdii cid kale hoggaankeeda uu qabto. Laakiin in dowladdu baabado gebigeedaba, sidii Ciraaq ka dhacday, sidii Soomaaliya ka dhacday markuu Siyaad Barre ka baxay, waxaasoo kale waa fawdo, sidii Mas ka dhacday, Libiya ka dhacday, taa khadiyaan baa laga taagan yahay, taas oo imika lama doonayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay, Axmedow, dagaalkani waxa weeyaan dagaalkani maaha dagaal si yaroo maxaan ku dhahaa, sibiqa uu Maraykanka ku galay. Dagaal qorshaysan buu ahaa. Trump anigu waxaan aaminsanahay, dadka qaar waxay moodayaan dagaal yaroo si sibiqa Trump u galay. Trumpna waxaa haystaa nin waalanoo dagaalkan iska galay maaha. Waxa weeyaan dagaalkan Trump iyo cidda aaminsan siyaasadda Trump oo dhan, Maraykanka ma yara dadka aaminsan siyaasadda Trump, oo waxa weeye dad badan baa aaminsan. Maxaa ma garanaysaa, waxaanoo ciidanoo aynu ilaa weligeen haysanay, xoogga weyn, xooggan weyn aynu leenahay, muxuu faa'iido leeyahay haddaynaan ninka Haddaynan cid ku tijaabinayn.
Cid ku tijaabinayn. Oo aynan qabanayn ninkaas
oo ninka iswaalaa inaan qabanayn.
Qoorta ka jabinayn.
Trump oo keliya maaha, dad badan oo Maraykankaaba aaminsan siyaasadda. Marka waxa weeyaan dagaalkan wuu qorshaysnaa. Anigu waxaan qabaa wuxuu qorshaysnaa markii uu soo noqonayay, intii aan marlabaadka intii aan la dooran ka hor.
Waxyaabaha lagu doortay waxaa ka mid ah oo xafiiska ku yimi, ballanqaadyadu ku yimi bay ka mid ahayd ee lagu doortay bay ka mid ahayd, ama ciddii awoodda keentay, awoodda markay keenaysay waxa weeye inuu Eeraan weeraro, in Bariga Dhexe, maxaan ku rahdaa, Sharqul Awsat in la bedelo khariidadiisa, in la bedelo iyo siyaasadiisa in wax weyn laga bedelo. Waxay ka mid ahayd ballanqaadyadii uu meesha ku yimi. Manaha wax sahlan oo magaranaysa. Marka Sacuudigu markuu tegayey, markuu Sacuudigu boqor, maxaan ku rahdaa, ninka dhaxalka Sacuudiga le markuu tegayey oo Maraykanka tegayey, lacagta badan markuu bixinayey, waxaanuu dareen buu hayay.
Maxamed bin Salmaan.
Lacagtani waxay ahayd laaluush uu iska laaluushayo, uu leeyahay dee Sharqul Awsadka cusub, ma garanaysa, ama Bariga Dhexe qaabka dambe aad farsamada aad samaynaysaan iyo waxaad samaynaysaan. Wax laga yaabaa faahfaahinta ma hayn, laakiin waxbuu dareen buu hayay.
Aan hormood ka noqon.
Ha, ma yani annaga inaan dhibaata soo gaarin.
la soo taab, ha.
Annaga inaan dhibaata soo gaarin.
Naga soo gaarin, ha.
Ya, waa kan imika markaa marka
Imkaba ilaalin badan bay ku hayaan halka siduu Baxrayn iyo Imaaraadka u garaacayay. Sacuudiga muu taataaban Eeraan. Eeraan waxaad moodaysaa in wax hoosta kaga jiraan xagga Sacuudiga.
Exactly. Marka waxa weeyaan wax badan waxa weeyaan dagaalkani maaha dagaal
Way sii ogaayeen, laakiin qorshe
lasii qorshaha waa lasii ogaa. Dagaalkan Khaliijkuna waxbuu ka ogaa, inkastoo si matalan Imaaraadka oo kale waxbuu ka ogaa, laakiin Imaaraadka waxa laga yaabaa inaanu sidan moodin, khasaaruhu inuu intan leekaanayo inaanu moodin baa laga yaabaa. Laakiin si kasta ha ahaatee iminka iyagii baaba leh Khaliijka laftiisa, Sacuudiga iyo maxaan ku dhahdaa iyo Imaaraadka laftooda ayaa qaba in aan magarasa dee libaaxii inta laga cadhaysiiyey inaan lagaga tegin. Ya, iminka libaaxii Eeraan dee waa lagaga cadhaysiiyey oo dhaawacay. Marka waxay leeyihiin libaaxu marka uu dhaawacay buu ka khatar badan yahay marka hore.
Marka hore.
Marka iyagii baa walaha nagaga tegin sida.
Nagaga tegin.
Waa ka markaa Trumpna odhanaya, ma garanaysaa, iminkuu i baryayaa, waa ka kale iminkuu i baryayaa boqorka, ninka dhaxalka Sacuudiga leh wuu i baryayaayo, waa kan ma garanaysaa doonaya iminka
Isla faa'iida ugu jirto da waa in wixiina laga iibsadaa dalalkii hore iskiijinayna ay lacag badan oo dambe soo ilaa walba wuxuu ku baadhan jiray Eeraan baan idinka ilaalinaya.
Ah, exactly. Imika libaaxii dhaawacan intuu kaga tago dee waa khatar.
Waa khatar.
Way kasii baqanaya, imika kasii baqanaya, way kasii baqanaya.
Waa tahay Cabdi Cali, dhaqaalayahan baa tahay. Haddaynu dhinacii dhaqaalaha ka eegno, adduunkii markii hore macashidaalkii sicirkuu noqday, haddana mar dhexe uu soo jira saameynta adduunka iyo weliba inaga lafteenna iyo dalalkan kulaalaya Gacanka Cadmeed ilaa Baabalmandab koonfurtiisa, gacanka koonfurtiisa iyo waqooyiga ku soo jeedaa, saameyntii ku leedahay maxay tahay?
Horta xagga dhaqaalaha waxa weeyaan Maraykanku kasii gaashaantay. Waxaan dagaalkan markuu qaadayay, horta Venezuela uu sii qabsaday. Venezuela markuu qabsanayay, ujeedadu waxay ahayd horta inuu saliidda in wuxuu ogaa saliidda Khaliijku inay dee xidhmayso. Saliidda Khaliijku hadday xidhanto, dee ascaartu way waalanaysaa.
Waalanaysaa.
Ta kale Maraykanka laftiisa iyo dee adduunyada ku xidhan oo dhan dee shidaal la'aan baa ku dhacaysa. Marka horta Venezuela uu sii qabsaday. Venezuelana shidaalka ku jira waa shidaal aad u badan, ka Sacuudiga uu ka badan yahay, haddana wuu leegyahay ama uu ka badan yahay. Marka wax weeyaan Maraykanku laftiisuna shidaal badan buu leeyahay, waad ogtahay. Maraykanka laftiisu shidaal badan buu leeyahay. Marka isku daro shidaalka Maraykanka iyo shidaalka Venezuela iyo shidaalkii Ruushka, saddexdaas adduunyada ku filan yihiin. Khaliijku marka waxa lagu talagalay intuu doona inuu xidhnaado. Anigu markii hore waxaan ka mid ahaa dadka moodayey inuu lexjeclo badan ka leeyahay Maraykanku Khaliijka, laakiin wax alla wax lexjeclo ka leeyahay ma jirto. Toos baan inoogu sheegay iyo shidaalkooda toona imika macnaa wuu ka leeyahay lexjeclo, laakiin marka la eego, marka laga hadlayo, markay arrintu gaadho nabadgelyada Israa'iil, markay gaadho iyo badbaadada Israa'iil markay gaadho, wax alla wax muraado oo laga leeyahay ma jirto. Wixii ka sokeeya, yes, marka Israa'iil badbaado, maxaan ku dhahdaa, khatarta Israa'iil meesha laga saaro, markaa yes, markaa dan wuu ka leeyahay. Laakiin wuxuu u arkaa in Khaliijka shidaalkiisu aanu macno lahayn marka laga hadlayo nabadgelyada Israa'iil laga hadlayo. Marka uma joojinayo Khaliij, dan laga leeyahay ma jirto. Hadday ku baaba'ayaan Israa'iil baa iyo Maraykanka la weyn inuu badbaadiyo, taasaa la weyn. Marka arrimahana iminkaynu fahanay ilaa xadka uu dan ka leeyahay. Shidaalla dee waa haysta. Marka shidaalka Ruushka iyo ka Maraykanka iyo ka Venezuela la isku daro iyo shidaalada kale dee dunida kale ku jira, isaguna ha iska koobnaaday, dee shidaalka Khaliijka waa laga maarmi karaa. Inkastoo shidaalku dee uu qaaligaroobayo, laakiin shidaal la'aani ma dhacayso. Inuu qaaligaroobo mooyaane shidaal la'aani ma dhacayso. Qaaliyowguna waa matter of time oo marka shidaalka shidaal badan baa dee la soo saaraya oo dee Ruushka iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo Venezuela shidaalkooda hadday kordhiyaan, ila marka hore kumay talagelinaya iyada laftooda, sanadka bacdi price waxa laga yaabaa in halkii kusoo noqdo, xataa shidaalka Khaliijka meesha hadduu ka baxo.
Suuqii la geliyay, adduunka loo
Marka waxa weeyaan nolosha adduunka oo dhan dee saameyn buu ku yeeshay, ilaa inagu inaga halka ka dareennay.
Dee maxaan ku dhahdaa, bomka shidaalka lagaga shubanayo meel kastoo adduunka ka mid a waa laga dareemay sicirka, waa laga dareemay.
Waa la
Ta kale waxaa kaga daray dee shidaalku waa waxa wax kastaa ku shaqaynaya. Shidaalku kaliya wuu qaaliyoobay ma aha sheekadu. Shidaalku hadduu qaaliyoobo, wax waliba way qaaliyoobayaan.
Way la kacayaan.
Because wax kasta shidaal ayaa maxaan ku dhahdaa Loo isticmaalaa si loo qabto ama loo soo saaro adeeg kasta, si loo qabto ama badeecad kasta si loo soo saaro, shidaal baa transportkii oo dhan baa Ha, gaadiidkii cirka, kii magaranaysaa badda, kii gawaadhida ee badeecadda qaadayay shidaal bay isticmaalayaan.
Askarayn la soconaya. ku xidhan.
Marka wax kasta uu macnaheedu haddii lagu dhaho shidaalkii baa qaaligaroobay, maaha shidaalkii baa qaaligaroobay, waxa weeye macnaheedu wax kasta way qaaligaroobay weeyaan. Marka adduunyadu runtii sidaasuu u saameyn doonaa, laakiin waa wax laga sii gaashaantay. Dagaalkana maaha dagaal loogu talagalay khataraha aan lasii arkayn maaha, waa dagaal khatarahoo dhan lasii arkayay. Khaliijkana waa loo sheegay sida Imaaraadka oo kale, laakiin imika waxaa muuqata inaan dan laga lahayn macaliyaga laftooda haddii ay ku rawaxayaan. Marka waxa weeyaan sidaynu moodayni maaha. Nimanku waa niman soo diyaargaroobay. Israa'iil iyo Maraykanka way soo diyaargaroobeen iyo wixii la socda. Waxay ku talagaleen adduunyadu inay noqoto siday doonayaan ya ama maxaan ku dhahdaa, iyagu meesha iyaga la waayo, ama waa in annaga nala waayaa, ama waa in inta ayaga socotaa weeyaan sheekadu. Marka way runtii way soo bareereen, way soo qaashaarteen. Markay saa soo qaashaarteena, walaa Shiina ka hor imanaya, walaa Ruush baa ka hor imanaya. Dadka qaar baa moodaya in Shiinuhu uu isku qaaday. Shiinuhu ma waala, isku qaadi maayo, caqligiisu qabaa. Wuu arkayaa ninka Trump la yidhaahdo, Maraykanka waxa weeyaan NATO la tashan waaye, Yurub la tashan waaye, Ingiriiskii iyo isugu dhawaayeen iyo Faransiiskii iyo wixii oo dhan wuu ka soo dulbooday. Muxuu ka soo dulbooday? Wuxuu ka soo dulbooday waxa weeyaan hadduu la tashado miirqab baa imanaya. Dee waalidan uu samaynayo ila imika waxaanu samaynaya miirqab maaha, dee ka daabaa la odhanaya. Marka horeba wuxuu ka soo dulbooday inaan miirqabba la isugu iman. Marka waxa weeyaan inuu waalida Waalida la isku arko.
Waalida laysku arko.
Marka nimankana waa niman kasii waalan dee Iiraan.
Iiraan.
De waa dad aaminsanba dhimashadu inay tahay shahiidnimo oo aakhiro ay jannada gelayaan ay aaminsan yihiin.
Shahiidnimo, ah.
Waxaan ay ku dagaalamayaan xaqigii bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Mahdigii inuu imanayo. Mahdigii baanu u gogol xaadhaynaa bay ku leeyihiin, oo dagaaladani waa dagaaladii aakhiru zamaan wax la yidhahda aaminsan yihiin. Aakhiru zamaan caqiida la yidhahda aaminsan yihiin oo ah inuu Mahdigii imanayo. Dabeedna Mahdigii markuu yimaado adduunyada oo dhan markaa dee ay ka suulayaan wixii shar oo dhan meesha ka baxay. Marka waa niman ideology aaminsan. Kuwa kale laftooda ideology bay aaminsan yihiin, waa Masiixiyiin oo Maraykanka laftiisu iminka wasiirkan dagaalka inaad aragtay mooyaane, wuxuu aaminsan yahay, waa dadka aaminsan in marka Israa'iil la ilaaliyo, lagu ilaaliyo Qudus, in Ciise Masiix soo degayo ayuu aaminsan yahay isaguna. Marka labadii waxay laba caqiiday kala wataan oo ay maxaan ku dhahaa, innaga lafteena Sunniga waynu aaminsanahay Mahdigu inuu imanayo, laakiin versionkeena wuu ka duwan yahay versionka, oo iyagu waxay aaminsan yihiin Iiraaniyiintu inuu iminka Mahdigu imanayo, laakiin innagu waxaanu qabnaa inagu marka culimada dee magaranaysaa aad ka ugu afka dheer leh Sunniga aad dhegeysato, waxay ku sheegayaan inaan iminka Mahdigu maaha. Iminka Mahdiga waxaa kasoo horeynaya horta in Islaamku guuleysto oo Dib adduunka uu magaranaysaa Mahdigu markaasuu ka dambeeya.
Dib adduunka u qabsadaan. U qaabeeyaan.
Ciise Masiix laftiisa waan aaminsanahay inuu imanayo, laakiin markaasuu isna kasii dambeeya. Laakiin Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin ba aakhiru zamanka iminka la galay. Innaga lafteena caqiidada aakhiru zamanka waxbay naga soo gaadhay. Odayaasheena aakhiru zaman bay odhan jireen. Waa dunida aakhiru zaman bay odhan jireen.
Waa dunia dunia Akhir zaman.
Marka taasay aaminsan yihiin. Marka dee ninkuna hadduu aaminsan yahay inuu dhimanayo oo dhimashaduna ay tahay shahiidnimo, dee laba qof caadiya lama macaamilaysid. Marka iminka qof iminka murshidkii bay dileen, soo maaha? Kii u sarreeyey Khumeyni baa la dilay. Waxaa la dilay 40 kale oo
Axmed Najaad iyo raggii lamid
ku xigay baa la dilay, soo maaha? Axmed Najaadkii uu ka badbaadan maayo, Laakiin kuwa 40 baa
Axmed Najaad ka badbaaday. Waxay dileen Cali Larijani iyo raggii Raggii u sarreeyay.
40 nin ugu sarreeyay. Iminka saddexda nin ee Ilaahay baa wax dilay, saddexda nin ee iminka Qaaliyaaf iyo maxaan ku dhahay Ciraqji iyo kor bay u hayaan, saacadday doonay bay ku dhufan karaan.
Hoggaanka.
Dee qof la leeyahay maxaad adigu, maxaad waddan ilaalin adigu, adigii waddanka haystay baa lagu leeyahay saacaddii la doonay lagu dili karaa, ood ogtay lagu dili karo. Marka waddanka difaacaysa muxuu yahay? Marka eg, caqliyadda Iiraan ku dhaqmaysa maaha caqliyad caadi. Caqliyad dowladnimo hadday ku dhaqmayso caadi, caqliyaddii dowladnimada caadigaynu dhaqaanay, dee mar hore isdhiibi lahayd. Laakiin waa dad caqiido ku dagaalamaya oo aaminsan dhimashada iyo shahiidnimadu inay tahay wax wanaagsan oo janno lagu gelayo. Dadkuna hadday caynkaa yihiin, dee inaad mariso Iyo inaad iskaga tagto waxba kama dhexeeyaan.
De habeenku yidhi waxaan soo riday, waxaa soo kacaysa diyaaraddii naarta, waa kuwii meel walba 500-500 oo qof ay istaageen, hal milyan dadkaa 500,000 oo kun baa isu soo baxay oo xarumihii nuclearka, xarumihii maxaa yeelay gantaalaha, meel walba isku xer meelihii korontadu ka imanaysay, meelihii warshadihii waaweyn, waxoo dhan ku yidhi halkaasaan ku dhimanayna.
Halkaasaan ku dhimanaya. Marka inaad baabiiso marse dee Ilaahay baana wax baabiin karo, wax mari kara de. Qof bini aadamku awoodu doona ha yeeshe, wax ma baabiin karo, wax ma mari kara de. Marka inaad iskaga tagto de, mar hadduu qofkii aanu ama dadkii ay yihiin dad wax aaminsan oo dhimashadiiba aan ka baqanaynin, dee inaad iskaga tagto mooyaane hal kale male. Maraykankii markaa waa ku jiq dee inuu masaxo meesha. Mana masixi kara dee, Ilaahay baa wax masixi karaa.
Waa tahay.
Iyo dee inuu magaranaysaa iyo inuu iskaga tago wax ka dhacay meesha. Laakiin horta wuxuu doonaya inuu naafeeyo. Laakiin haddii caqli dowladnimo ay ku dhaqmayaan, runtii waa inay isdhiibaan weeyaan. Laakiin sheekada kale dee waxay rumaysan yihiin ma geli karna inagu, waxaynu geli karna maaha, waa wax iyaga u gaara dee, oo dee waxay rumaysan yihiin dee waxa inagu kama sheekeyn karno. Laakiin dowladnimada caadiga iyo mas-uuliyadda caadiga iyo caqliga caadiga waxa weeye haddii lagaa xoog weynaado waa inaad wax ogolaato. Dad doonta ha wada yeelin shuruudaha, laakiin shuruudaha qaar waa inaad yeesho si aad usii jirto, dowladda u badbaado, dadku u badbaadaan.
Negotiation gashay. Dalku u badbaado.
Ila mas-uul baa tahay, waxa weeye waxaad ka mas-uul tahay dad baad doonaysaa inaad badbaadisay. Itaalkaaga waad ciyaartay, waxaad aragtay halkuu gaadhsiisan yahay. Dee waxay miiska wadahadallada marka la isku yimaado, wadahadalladu waxay kuu jarayaan inta awooddaadu tay bay kuu jarayaan. Marka inta awooddaadu Ma dhaafi kartid, waayo dee haddaad ha dhaaf.
Dhaafi. Arrimaha lagu kala kacay waxaa kamid ah Lubnaan iyo Xisbullah iyobay ka hadleen Iiraan inay halkaasoo kale galaan oo yidhahdaan haddaa kuwaa laga dayin dagaalka laga joojin, annagu shuruuda qaadan mayno.
Iminka wuxuu ogolaaday inuu magaranaysaa inuu Maraykanku inuu kala hadlo oo dhexdhexaadiyo Lubnaan, waayo sababtu tahay waxa weeye Maraykanku gacantiisa uu leeyahay oo iminka waxa u shaqaysay cunaqabataynta badda u shaqaysay.
Tii badda u shaqaysay.
Marka halkan uu ka yar dabcinaya xaggii Lubnaan, inuu ka yar dabciyaa buu doonaya. Maraykanku de waa pragmatic isagu, oo inkastoo kan wasiirka dagaalka iyo rag kaloo ka midi ay masiixiyiin sahyuuniyiina yihiin oo ay aaminsan yihiin Ciise Masiix baa soo degaya oo ay taa ku shaqaynayaan, haddana Iran iyo waxay ku kala duwan yihiin Maraykanka, waxay kala duwan yihiin Maraykanka shakhsiga ayaa aaminsan fikradda, laakiin institutionka Maraykanka, maxaan ku dhahdaa, Wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda arrimaha dibadda ma aaminsana caqiidada.
Dhisan, dowladnimadii.
Laakiin Iran institutionka xarasa sawriga iyo institutionka dowladda ayaaba aaminsan caqiidadan oo ku shaqaynaya. Marka waa kala jaad. Marka shakhsi aaminsan yahay waa laga cawday xataa. Inaad ogtay mooyaane, ciidamada Maraykanka waxaa ku jira dad badan oo aan kristaan ahayn baa ku jira. Marka markuu yidhi wasiirka dagaalku yidhi uu yidhi Ciise Masiix baynu maxaan ku dhaha ku dagaalamayna, qaar baa ashkata keenay ciidanka Maraykanka.
Kuwii Islaamka ahaa, kuwii Yuhuudda ahaa,
Qaar baa ashkata keenay. Waxaa loogu jawaabay dee waxa weeye shakhsiyadiisa weeyaan, institutionka Wasaaraddu ma aaminsana ciidanka Maraykanku institution ahaan ma aaminsana oo waxba ma rumaysnaa, waa ciidan seculara, laakiin isagaa shakhsi ahaan aaminsan baa lagu yidhi.
Kama turjumayo.
Laakiin Iran laakiin dee institutionka laftiisa, dowladda lafteeda ayaaba waxaan aaminsan ba oo theology ah. Waa dowlad diiniya, waa theology government.
Waa tahay, Professor Cabdi Cali, aynu Jaamac aynu ka nimaadno arrimaha caalamiga ee Bariga Dhexe, aynu teenu nimaadno khudbad sanadeedkii oo madaxweynuhu akhriyay dhowaan oo waqtigeedii weliba kasoo daahday. Khudbad dheer buu akhriyay madaxweynuhu. Khudbadda inta badanna madaxweynayaashii hore khudbadahooda waxbaanu kaa weydiin jirnay. Maxaa kaaga baxay khudbadaasi intay socotay?
Wallaahi khudbadaas waan dhegeystay, khudbad runtii dheer bay ahayd. Waxba kagamay duwaneen khudbadihii madaxweynayaasha hore akhriyi jireen. Styleka loo soo qoray, qaabka loo soo qoray waa qaabkii. Matalan madaxweynayaashii hore bay la mid ahayd. Waxyaabaha aan had iyo jeer markaan comment garanayo ama aan faalaynayo madaxweynayaashii hore intii aan ka odhan jirin baan ka odhanaya. Waxa weeye markay tahay imika 20 iskuul baanu dhisnay ama 20 class baanu soo kordhinay, intaasoo tababar baanu qabanay. Markay tahay warbixintaasi maaha warbixintii loo jeedin lahaa golayaasha. Golayaasha aad la hadlaysaa waa policy makers. Warbixinta 20 class baanu dhisnay iyo intaasoo tababar baanu sameynay iyo waxaasi waxa weeyaan waa warbixin level hoose ah oo lagu dowladdu kala qaadato.
Guryihii barakacayaasha
Levela hoosaa kala qaata oo dowladda ah. Laakiin markaad policy makerska waddanka la hadlayso oo labadii golo isku jira, waxaad ka hadlaysaa siyaasadda dowladda. Matalan markaad leedahay 20 iskuul baanu dhisnay ama 20 MCH baanu dhisnay ama intaasoo tababar baanu qabanay, markaad leedahay ujeeddadu maxay ahayd?
Siyaasadaada maxay ahayd? Siyaasadaada caafimaadku maxay ahayd? Siyaasadaada waxbarashadu maxay ahayd? Ma garanaysaa? Marka had iyo jeer arrinkaa waan sheegaa had iyo jeer, laakiin kama waxaad moodaa inaan In halkii hore uun ay ka miisayaan.
Faa'iidaysa.
Marka warbixinta la iska bedelo. Waxyaaba qosol kale waxaa ka mid ah madaxweynihii hore xasuustaa intuu khudbadaasoo kale ka jeediyey Golaha ayuu 18 Mayna isla tii ka jeediyey tii oo kale.
Golaha.
20 kalaas baan dhisnay, intaasoo tababar baanu qabanay. Haddana shacabka markaad la hadlayso iyaduna khudbad kale aad u baahan tahay. Tan policy Ka duwan.
Tii golaha ka duwan.
Waa kala jaad. Shacabka haddana markaad la hadlayso khudbad kale loo baahayay. Marka anigu dee la taliyo ma yihiin, laakiin dee ma garanaysaa, for free ha isaga qaataan intaas.
Waa tahay, waxaad ahayd xubnihii u horreeyey golaha deegaanka ee Hargeysa 2002-dii, 15 December doorashadii dhacday. Markii dee laydin doortayna February 13-keediiba si toosa laydin dhaariyay xilligaa oo 2003-diiya. Sidaan inta ku hayo taariikhda iyo dee aanu soo taagnayn markaan duubaynay. Markii dambe adigu waad iska casishay golahaasi. Rag waaweyn baa ahayd oo injineeriya professor u badan oo Jiciir iyo Sabce iyo Allahu naxariisto Yuusuf Kirix iyo weliba adigu xisbiga xilligaas ee dee Axmed Siinaani hogaaminay Kulmiyaad xilligaas adigu ka soo baxday oo waana iska sharci iska. Iminka golihii waxaa jira guddoomiyihii ama maayirkii caasimadda oo ah duqa golaha deegaankana odayga wixii wuu iscasilaya, wuxuu shanta sana hadday ii dhammaato, 31-kii May baa lay doortay ee 2021-kii, 31-ka May ayaa doorashadii kale ku beegnayd, dubay u dhacday doorasho bishaa Juun dhexdeeda ku ciyaarayaa xilligii la doortay. Waan ka tanaasulay buu leeyahay, waan ka tegayaa shaqadii. Golihii dhexdiisii baa loolan ka bilaabay, bannaankuu u baxay, waxba kuuma seegana sida wax u socdaan. Maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta waa su-aal aada xiiso leh, maadaama aan golaha deegaankana soo ahaan jiray, golihii deegaanka ugu horreeyey sidaad sheegtay ee la doortay aan ahaa ee Hargeysa. Intaan laakiin ka jawaabin, horta aan tii hore khudbadda madaxweynaha aan ka yar daba tuuro, laba erey aan ka daba tuure. Khudbadda madaxweynaha waxaan xusi lahaa, ma garanaysaa, runtii waxaan xusi lahaa, maxaan ku dhahdaa, sacabkii loo tumeeyey, ma garanaysaa, ay dadka qaar social mediaha faaleeyeen, marka qaar baa dhaliilay. Anigu halka waan ku ammaanaya, waxaan ku ammaanayaa madaxweynuhu inuu inaga joojiyey dumarkii durbaanada sitay ee sheekadii hanti wadaagga Siyaad Barre yaa dowladaha lagu yaqaanay dictatorka ah ee hanti wadaagga ah lagu yaqaanay. Dumar xagga dambe ta kale golaha maxay kasoo doonayaan? Made ama dumar hadaan ama rag ba hadaan, ma kala jecin dumar iyo rage, maxay kasoo doonayaan dad u imanayo keliya inay sacab keliya garaacaan oo ay durbaanka keliya garaacaan? Arrintaas waxay la tahay inay tahay tallaabo horumar uu sameeyey madaxweyne Ciro oo aan ku bogaadinayaa. Wasiirada sacabka garaacayay waa sax weeyaan, waa shaqada wasiirka inuu sacabka garaaco. Waa marka madaxweynuhu ku khudbadanayo, baarlamaanka khudbadanayo, wasiirku dee wasiirku goolwadayn maaha, waa inuu sacab garaaco. Xataa kuwa xisbiga ah ee baarlamaanka, golayaasha, kuwa xisbiga Wadani ee ku jira waa inay garaacaan. Iyo nin kastoo hadduu doono Kulmiyaba ahaadee la dhacsan qodobada uu ka hadlaayo uu garaacaya, sacabka uu garaacaya. Runtiina saasaa fiican xagga siyaasadda. Anigu siyaasadda adduunkan ka hadlaya iyo sida u shaqeysa dee wadamada aynu canjilaashay u shaqeeyaan baan ka hadlaya. Dee wadamadan dimuqraadiyadda ku shaqeeya aynu canjilada ayaa inagu dimuqraadi dhiban yihiin, waxaynu iska waxa weeyaan. Laakiin haddana dee hadday kuwa aynu ku dayano adugu aynu qaab dhismeed eegnahay baa sidaasa. Marka waxa weeyaan ninka wasiirka hadduu sacabka garaaco waa sax weeyaan inuu sacabka garaaco. Ma waa guulwadeynaya waxaa maaha, waa shaqadiisa inuu sacabka garaaco. Dee wasiirku waa guulwadaba, wasiirku muxuu yahay? Waa guulwadaba. Marka waxa weeyaan madaxweynihiisa laakiin markuu golaha dee joogo chance buu madaxweynuhu siinaya inuu ra'yigiisa dhiibto golaha wasiirada marka la shirayo. Markaa inuu ka faa'iidaystaa fiican oo uu ra'yigiisa dhiibto oo aanu guulwadayn oo uu ra'yi markaa hadduu guulwadeeyo kaasi dee waa shakhsiyadiisu dilaya. Laakiin sacabkan dee waa maxaa haddana madaxweynaha sacabka ka tiirnayn meesha muxuu ka fadhiya, muxuu wasiir ka yahay? Marka runtii taasi waa sidaas, waxa weeye saasay u kala saaran tahay. Marka dadka isku khaldaya arrimahana intaasaan u sheegi lahaa. Waxaa kaloo aan khudbadda runtii xusid mudan ictiraafka de madaxweynuhu intuu yimi. Runtii de arrintaasina waa guul weyn oo de uu ku suntan yahay weeyaan, madaxweynuhu ku suntan yahay weeyaan.
Runtii dee in sacabka loo garaacay iskasto tahay. Waxaan arkayay safiirkii baaba lasoo magacaabay, waan maqlaayay. Marka Waxaan islahaa runtii maba haleelayaan oo dagaal bay ku jiraan.
Israa'iil.
Dee runtii waa tallaabo
Nin weyn oo meelo badan kasoo shaqeeyay, Azerbaijan iyo maxaa yidhi Kenya iyo meelo badan buu kasoo noosifay.
Marka runtii way dadaaleen iyagoo dagaal ku jira hadday arrintaa suurageliyeen. Waa arkay Xamaro ka cabaadaysa, laakiin ha iska cabaadaan kuwaas, iyagaaba dee iyagaaba khadiyaan taagan oo waxa weeye meesha dowladda kama jirto, wax alla wax jiraa ma jiraan, waana burburaysaa intan ka jirtaan imika way baaba'aysaa. Marka innagaaba dee Soomaalidii u noqonaynaa, dowladda Somaliland baaba rajo u noqonaysa Soomaalidii anigu saan qabo, oo dee sidaa Jabuuti ba berigii aynu ugu baxsanay aynu burburay oo kale dee inoogu baxsanayaan beri hadday wax ku dhacaan. Marka runtii intaasaan dee ka xusi lahaa.
Waa tii golaha deegaanka.
Marka tii kale aan u galo.
Golaha deegaanka.
Tii kale waan arkaa runtii golaha deegaanka. Waxaan horta sideedaba mushkilad baan haysataa, Axmedow. Mushkiladda haysataa waxa weeyaan institutionadii iyo hay-adihii aynu doonaynay inay shacabka ka kaafiyaan siyaasadda ayaa kaalintoodii gabay. Golaha deegaanku waa institution dee iyo hay-ad weeyaan maxalliya oo u dhisan inay siyaasadda maxalligaa dee sharciguna awood u siiyey. Dee iminka maayarka oo kale 17-kooda iska dooranaya, sharciga awood buu siiyey. Laakiin mashkiladdu waxay ka taagantahay waxa weeyaan mar kastoo ay isdhahdaan wax doorta oo ama maayar ay dooranayaan ama ay ridayaan, mashkiladdu waxa weeyaan shicibkii bay kula soo galgalanayaan oo iyaga kuma ekaanayso. Marka waxaa la doonaya inay ka kaafiyaan shicibka. Maxaa loo samaystay hay'addan? Inaanay ina dawaqin, inaanay odayaasha inaga dawaqin, inaanay dumarka inaga dawaqin, inaanay caruurta inaga dawaqin, ee iyagu ay maxaan ku dhahdaa isdoortaan. Sharcigina awood buu siiyey 17-koodu inay iska doortaan, laakiin inagay nagula soo galgashaan oo campaignka marka ay wadaan ay hebel ila hadal iyo hebel ila hadal. Waxa horta waxa keenaya maad garanaysaa, ila iyaga awood loo siiyey. Maxaa keenaya inaga? Maxaa inoo keenaya? Waxa inoo keenaya waxa weeyaan siduu mid waliba isu leeyahay odaygan la soo hadalo, odaygan ha kuula hadlo hebel, ama hebel bay is yaqaanaan oo maxaan ku dhahay isku wanaagsan yihiin, hebel hebel ha ku yidhaahdo codka sii hebel. Inagii bay noola soo gelayaan. Inaguna maadaama aynu nahay dad yaroo kooban oo isku wada xidhan, wixiiba markaa ina wada gaadhaya. Laakiin waxa weeyaan hay'adaheenna waxaan u sheegi lahaa inay siyaasadooda hantaan oo shicibka waxaan idiin dooranay, mushaharka laydiin siinaya ee awoodda sharci laydiin siinaya waxa weeyaan inaad buuqa naga daysa. Innagu waan shaqaysanaynaa, dadku way shaqaysanayaan, way mashquulsan yihiin, hawlahoodii ku jiraan. Laakiin kolba hudheelo dadku isugu yimaadaan, odayaashii la abaabulo oo kolba buuq la geliyo dumarkii carruurtii, dee looma baahna. Awooddii waa laydin siiyey, 17 baa tihiin, dee buuq iyo waxaan ka daayo. Dee ta kale Ilaahay ma aaminsana dadkani moogtay. Marka waxa weeyaan mid waliba wuxuu isleeyahay haddaanad campaign gareen oo aanad tolaaye odhan oo aanad waxba heli maysid. Waa 17-kan isxudxuta, idinku dhexdiina si ay isu xudxudan lahaydeen falogeed qabta, wixii aad kala helaysaan kala hela, ninkii Ilaahay u qoray baa helaya. Iska daaya waxaan iimaan la'aantan iska daaya. Maxaan ku dhahaa qofku odhanayo ama madaxtooyadu hay cadaadiso wax oo madaxtooyadu ha soo gasho meesha, ama maxaan ku dhahdaa odayaashu ha yimaadaanoo arrintaa ha soo fargeliyaan. Waxa weeyaan waxay sheegaysaa kalsooni darro, waxay sheegaysaa iimaan la'aan, waxay sheegaysaa inaanu qofku ku kalsoonayn maxaan ku dhahaa Ilaahay wuxuu qoray, waxay sheegaysaa inaan goluhu isku kalsoonayn, awoodda sharciya la siiyey aanu ku kalsoonayn ee uu ka aaminka baxsanyay bay sheegaysaa. Marka runtii inay taa ku noqdaan baa loo baahan yahay, dib isugu noqdaan oo arrintaa ay sameeyaan baa loo baahan yahay. Runtiina waxa weeye dee hadday gol ahaan u shaqeynayaan, iminka mashkiladda weyn waxaa keenaysa maayarkii maayar ku-xigeenka la isugu dilaya waxa weeyaan wax kale maaha. Hadday iminka gol ahaan u shaqeynayaan oo goluhu awoodda leeyahy, golaha awoodda leeyahay, maayarku ma laha awoodda. Laakiin cudurkii had iyo jeer jiray unbaa dhacayo, maayarkii baa awoodda yeelanaya, golihiina waxay iska noqonayaan wuxuu kala laaluushay iyo sidii de annagaba aanu ahaan jirnay, wuxuu kala laaluushay, wuxuu kala xaraasay iyo wuxuu kala magaranaysaa farsameeyo bay noqonaya. Golihii bila awood buu noqonaya, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii baa awoodda yeelanaya. Laakiin runtii haddii ay u shaqeeyaan sidii goluhu u shaqeeyaan, sidii policy maker oo ay awoodda yeeshaan, uma baahna qofku inuu maayar noqdo. Laakiin mashkiladii waxa weeye wixii waa one man show, wixii one man show. Innagii baa odhanaynaa waxaa maayarkii baa qabtay, golihii baa lasoo hadal qaadi maayo. Marka nin walba waa inuu maayar doonaa, maadaama golihii baan lasoo hadal qaadanaya, xataa waxqabadkii waxaa lagu shaabadaynaya maayarkii, soo ma hadde? Marka maayar baan la doonayaa dee qof kasta, adiguna maayar baa doonaysa, adna maayar baa doonaysa, waayo golihiiba macna ma laha de. Golihiina ayaa macna tiray, iyagaa is macna tiray. Anigu berigii aanu golaha deegaanka noola doortay, waxyaabihii aan uga tegay waxaa ka mid ah markaan arkay de waa policy maker, golaha deegaanka waa policy maker. Raggii oo join meter noqday baan arkay wade. Nin walba fayl buu qaatay, Qaar baaba tallaabsadayba sida geometric oo maxaan ku dhahaa
dhulkii ku oo dhulkii saa u tallaabiyey soo iyo halkii kilomitirka galay.
Waa inagu geometry policy makers baynu. Dee policy makerkii bay horta u baahan tahay in laisla fahmaba dee horta. Taasaa waqti qaadanaysa horta moogta. Marka dee waxaan malaya nidaam baynu qaadanay, bad baynu ku jirnaa waan malanaya. Dimuqraadiyaddan iyo golayaashan aynu samaysanay, waxaan filayaa inaynaan kaga shaqaysiin karaynin ama macnahooda aynaan garanayn baan malaynayaa. Marka aynu bad ku jirno, inaynu bad ku jirnaan malinaya.
Waa tahay, adiga aad baad mahadsan tahay, Professor Cali Jaamac, sida wanaagsan iyo su-aalaha aynu isdhaafsanay iyo sidaad uga jawaabtay. Barnaamijyada dambe aynu isugu iman doonaa. Waanad ku mahadsantahay waqtigaad siisay.
Aad Axmed, adiga iyo farsamayaqaankuba iyo Sahan TV ba waan mahadnaqaya.
Aad baad mahadsantahay. Waa bahdi Sahan TV ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.